Filimkan maanta wuxuu ku bilaabanayaa muuqaal mugdi ah, kaasoona koox rag ah ay kufsanayaan gabarh halkaa joogtay. Gabadhanna markay isku dayday in ragga ay iska difaacdo, kooxdan ragga ah waxay bilaabayaan inay si xun u jirdilaan. Kaamiradan waxay isku bedelaysaa mid mugdi ah. Intaas kadibna muuqaalka ay isbedelayaa. Haatanna waa 6da subaxnimo. Gabadhan ayaa kasoo kacaysa hurdadeeda iyadoona sameynaysa nolol maalmeedkeeda. Intay isdiyaarinayseen waxaa nala tusaya ninkeeda oo Diin lagu magacaabo, kaasoona shaqo ka imaaday. Xilliganna xaaskiisa quraacda ayay usii diyaarinaysay. Diin inta uu waddada ku socdayna wuxuu bilaabay inuu la xiriiro xaaskiisa, iyadana way ku farxaysaa. Intaas kadibna marka Diin u imaaday guriga, isaga wuxuu bilaabay inuu sigaar daarto, balse marka xaaskiisa ay dhankiisa soo aaday, isaga durbadiiba sigaarka ayuu daminayaa. Intaas kadibna marka boorsooyinkeeda uu xareeyo, waxaana la baraya in xaaskiisa Kaleera lagu magacaabo. Iyadana marka ay salaantay, quraac ayay intaa kadib usoo bixinaysaa, isagana si raaxa leh ayuu u cunayaa. Lamaanahanna ka hor bixitaankooda, Diin wuxuu bilaabaya inuu iska bedelo dharka. Ugu dambeyntiina safarkooda dalxiiska ah ayay galayaan. Waddadana waxay sii marayaan meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadda. Labadoodana waxay ku faraxsanaayeen safarkooda cajiibka ah. Intaas kadibna Kaleera Diin ayay u sheegaysaa in isaga ay uur u leedahay, balse isaga kuma farxayo in uur loo qaaday. Intaas kadibna marka Kaleera ay dareentay inuusan ku faraxsaneen, iyada waxay bilaabaysa inay xoogaa isbedesho. Tanina lamaanahan ay ka dhigaysaa inta safarkooda ka dhiman inay aamusnaan ku dhammaystaan. Ugu dambeyntiina siday u socdeen waxay imaanayaan dukaan halkaa ku yaalay. Kaleera ayaana gudaha u galaysaa iyadoona soo iibsanaysa waxyaabo macmacaan ah. Intaas kadibna markay gaariga kusoo laabatay, lamaanahan waxay sii wadanayaan safarkooda, balse nasiib xumo markan Diin wuxuu ka baxayaa waddo ku cusbeed isaga. Kaleerana waxay u sheegaysaa in waddadan aysan hore u soo marin, balse Diin uu rabay inuu soo dalxiisiyo iyada, wuxuu ku adkaysanayaa inay waddadan qaadaan si ay dalxiiskooda uga mid noqoto. Ugu dambeyntiina kaalin shidaal ayay istaagayaan. Inta Diin uu shidaalka ku shubayeyna, Kaleera waxay aadaysaa musqul halkaa ku taalay. Xoogaa kadibna iyada keligeeda gaariga ayay dib ugu soo laabanaysaa. Si lama filaan ahna nin aysan garanayn ayaa daaqada kasoo muuqanaya, isagana wuxuu weydiinayaa inay siiso janto uu sigaar ku daarto. Iyadana markay u sheegtay inaysan sigaar cabin, ninkan wuxuu ku adkaysanayaa inay siiso jantaha gaariga gudaha ku dhex jira. Durbadiina marka ninkan uu hanjabaad bilaabay, Diin ayaa gadaal kasoo muuqanaya, wuxuuna siinayaa jantihii uu u baahnaa. Ugu dambeyntiina marka ay sii bixi rabeen, ninkan ayaa jantaha usoo taagaya Diin isagoo Kaleera dhex marsiinaya. Si kastaba ha ahaateena kaalinta shidaal ay ka tagayaan, iyadoona ninkan tuugga ah uu la hadlayo saaxiibkiisa. Dhanka kalena Kaleera ayaa aad uga xumaanaysa sababta Diin uu u siiyey jantaha, balse isaga wuxuu u sheegayaa in ragga noocan oo kale aan wax loo diidin, maadaama ay ka suurtooda inay sameeyaan waxyaabo aad u xun. Xoogaa kadibna lamaanahan ayaa imaanaya hotel halkaa ku yaalay. Gudaha ayayna intaa kadib waqti ku wada qaadanayaan. Subaxdii xigtayna Diin quraac ayuu bannaanka uga keenaya xaaskiisa. Marka Kaleera ay cuntayna quraacdii uu u keenay, isaga wuxuu u soo jeedinaya inay aadaan safar dhinaca buuraha ah. Ugu dambeyntiina lamaanahan waxay isku raacayaan inay aadaan safarka. Intaas kadibna hoteelka ay ka tagayaan ayagoona safarkooda sii gudagalaya. Si lama filaan ahna Diin wuxuu arkayaa gaari waddada ku baakinaa. Marka uu istaagayna lamaanahan waxay ogaanayaan in gaarigan ay leeyihiinba raggii ay uga soo tageen kaalinta shidaalka ah. Kaleer durbadiiba ninkeeda ay ku qeylinaysa inuu wado gaariga. Ugu dambeyntiina marka Diin uu indhaha saaray, wuxuu bilaabaya inuu isaga cararo goobta. Xoogaa kadibna lamaanahan waxay imaanayaan goobihii buuraha ahaa, ayagana waxay bilaabayaan in waqti qurux badan ay halkaa ku qataan. Ugu dambeyntiina markii ay fuuleen qaybta sare, lamaanahan si farxad leh ay halkaa ku wada joogeen. Ugu dambeyntiina marka dalxiiskooda uu soo dhammaaday, gaariga ayay dib ugu soo laabanayaan. Si lama filaan ahna intay waddada ku jireen, Diin gaarigiisa wuxuu bilaabaya inuu aad u kululaado. Intaas kadibna Diin wuxuu bilaabaya inuu gaariga hoos ka eego cilada inay ka jirto. Durbadiiba wuxuu arkaya gaari gadaashooda soo socda. Intaas kadibna lamaanaha nin butac ah ayaa u imaanaya, isagana wuxuu weydiinaya dhibaatada haysataa. Intaas kadibna Diin wuxuu sidoo kale arkayaa isla ninkii uu kaalinta shidaalka kusoo arkay. Diin wuxuu u sheegayaa inuusan carqalad doonaynin, balse ninkan ayaa gacan ka hadal bilaabaya. Dhanka kalena nin saddexaad ayaa imaanaya daaqadii Kaleera ay saarneed. Iyadana durbadiiba waxay aqoonsanaysaa ninkii ay kusoo arkeen kaalinta shidaalka ah. Kusoo laaba bannaanka. Kooxdan markii ay bilaabeen in Kaleera ay wax ka sheegaan, Diin xanaaq awgiisna feer ayuu la dhacayaa, halkaasna dagaal ayaa ka dhexdhacaya. Rafaad badan kadibna Diin waxaa u suurgalaysa in isaga iyo xaaskiisa ay kaga baxsadaan gaarigooda. Si kastaba ha ahaatee, nasiib xumo kooxdan waxay bilaabayaan in gaari kale ay kasoo daba ceersadaan. Tani awgeedna Diin wuxuu bilaabay in gaariga uu xabaaro sare ku wado, tanina gaarigiisa ay ka dhigaysa inuu sii kululaado. Si kastaba ha ahaatee, raggan kama daba harayaan, gaarigooda ayna kusoo ceersanayaan. Lamaanahan ayagoo gaariga xabaaro ku wadane, Diin wuxuu arkayaa meel laga bixi karo. Durbadiina.
Wuu leexanayaa. Tanina waxay ka dhigaysaa inay kala haraan ayaga iyo raggan, balse nasiib xumo kooxdan ayagana sidoo kale wadadii uu maray ayay kasoo dabagalayaan. Halkanna waxaa kasii soconaya is-ceershisadii ka dhexeeya labadooda. Ugu dambeyntiina Diin gaarigiisa aad ayuu u kulolaanayaa, tani awgeedna xawaaraha gaariga hoos ayuu u dhacayaa. Tanina waxay ka dhigaysaa in kooxdan ay soo qabtaanba gaarigooda. Intaas kadibna labadan gaari way isku dhacayaan, tanina gaariga Diin ay ka dhigaysa inuu gadgadoomo. Intaas kadibna Kaleera oo dhaawac ahayd ayaa soo kacaysa, iyadana waxay arkaysaa in Diin uu sidoo kale dhaawac xun yahay. Si lama filaan ahna kooxdan ayaa jiidanaya Kaleera, iyadana waxay ahayd mid aad u qeelinaysa. Ugu dambeyntiina shaashada mugdi ayay isku bedelaysaa. Intaas kadibna lamaanahan oo la jirdilay waxay soo kacayaan ayagoo gaari gadaashooda lagu xirxiray. Kaleera waxay dareemaysaa inuu hayo xanuun aad u daran, balse Diin ayaa isku dayaya in xaaskiisa uu dejiyo. Si kastaba ha ahaatee, Kaleera dulqaadka ayaa ka dhammaanaya, waa ayna qeelinaysaa. Intaas kadibna lamaanahan ayaa helaya qalab saarnaa gaariga gadaashiisa. Marka ay soo qabteenna, Diin ayaa bilaabay in xaaskiisa uu xariga ka furo, balse si lama filaan ah gaariga ayaa bilaabay inuu istaago. Kooxdan ayaan intaa kadib bilaabay inay soo dejiyaan labadooda. Intaas kadibna ninka butac ah Kaleera ayuu soo xambaarsanayaa, halka nin kalena uu si qasab ah Diin usoo kaxeynayo. Lamaanahanna intaa kadib si xun ayaa loo xirayaa, balse Diin qoortiisa silig ayaa lagu xirayaa. Dhanka kalena tuugada ayaa Kaleera u imaanaya, waxayna bilaabayaan in toore ay caloosha ka saaraan. Lamaanahanna waxay dareemayaan argagax aad u badan, balse tuugada markii ay sii wadeen in mindida ay caloosha kasii saaraan, Diin qoortiisa waxay noqonaysaa mid dhiig badan uu ka imaanayo. Sidoo kalena waxay bilaabayaan in bac ay qoorta u geliyaan. Ugu dambeyntiina hogaamiyaha kooxdan ceeji ayuu ku qabanayaa Diin. Xoogaa kadibna hogaamiyahan ayaa Jerad amar ku siinaya in Diin la taago. Intaas kadibna Jerad ayaa bilaabay in Diin uu lugaha xarig uga xiro. Ugu dambeyntiina Diin meel kor ayaa laga soo laadlaadinayaa. Tuugadan ayaan intaa kadib bilaabay inay dilaan ilaa afkiisa uu dhiig badan ka imaaday. Dhanka kalena Kaleera ayaa u suurgalaysa in xarigga ay iska furto, ayadana waxay daawanaysaa ninkeeda oo si xun loo dilayo maadaama aysan waxba ka qaban karin. Si lama filaan ahna tuugadan ayaa ogaanaya inay baxsatay, waxayna dhammaantooda bilaaban in Kaleera ay raadiyaan, ayagoon intaa kadib iskala qaybinaya. Dhanka kalena Kaleera ayaan arkayna oo meel aan halka ka fogeyn ku dhuumanaysa, halka kooxda inta kalena ay hareeraheeda ku wareeganayaan. Kaleera marba meel ay ku dhuumanaysaa, balse nasiib xumo iyadoo gaari ku dhuumanaysa, Jerad oo qor sniper adeegsanaya ayaa arkaya, isagana wuxuu u qeelinaya asxaabtiisa halka ay joogto. Ugu dambeyntiina ninka butac ah marka Kaleera uu gacanta kusoo dhigay, iyada way ka baxsanaysaa, iyadoon intaa kadib siliga halka yaalay ka gudbaysaa. Ugu dambeyntiina gaariga ay galaysaa. Si kastaba ha ahaatee, tuugada waxay bilaabayaan inay fiiriyaan sida ay gaariga u wadi doonto. Intaa kadibna waxaa soo baxaysaa in Kaleera aysan wadi karin gaariga maadaama uusan otomaatig ahayn. Hogaamiyaha tuugadani wuxuu amar ku bixinayaa in Diin la soo saaro. Marka la soo saarayna toore ayaa qoorta laga saarayaa. Kaleera ayaan ugu hanjabayaan inay soo baxdo, haddii kalena ay dili doonaan Diin. Ugu dambeyntiina Kaleera gaariga ay kasoo baxaysaa, tuugadani waxay bilaabayaan inay jirdilaan mar kale. Intaas kadibna tuugada waxay bilaabayaan in Kaleera ay ninkeeda horteeda ku kufsadaan. Diin marka uu u dulqaadan waayena waxaa u suurgalaysa in xarigga gacmaha uga xirnaa uu iska furo. Intaas kadibna bir halka uu ka helay ayuu ninkii butac ahaa madaxa uga dhufanayaa. Ugu dambeyntiina xaaskiisa ayuu xarigga ka furayaa. Rafaad badan kadibna lamaanahan inay kasoo baxaan xarunta ayaa u suurgalayso, balse markay gaariga soo fuulayeen Jerad ayaa sniperka ku qabanaya. Nasiib wanaagna lamaanahan way ka badbaadayaan. Ugu dambeyntiina Diin ayaa gaariga kaxeynaya xilligii loo baahnaa. Marka ay ka baxsadeenna goobta, Kaleera waxaa soo baxaysa in caloosha dhaawac xun uu kasoo gaaray. Diinna gaariga ayuu joojinaya, isaguna bilaabay inuu daaweeyo xaaskiisa. Si kastaba ha ahaateena Kaleera waxay bilaabaysaa in dhiig badan uu ka baxo. Ugu dambeyntiina way dhimanaysaa. Tanina Diin ayay ka dhigaysa inuu aad u caroodo, wuxuuna go'aan ku gaaraya inuu u aargudo xaaskiisa. Ugu dambeyntiina wuxuu bilaabaya inuu dib ugu soo laabto halkii ay tuugada joogeen. Intaas kadibna wuxuu arkaya Jared oo gaariga hagaajisanaya. Marka uu gudaha u galayna Diin ayaa u imaanaya, labadoodana dagaal xun ayaa dhex maraya. Rafaad badan kadibna marka Diin uu bannaanka u soo baxay, Jared oo madaxa soo taaganaya, Diin wuxuu bilaabaya in gaariga baabuurka uu si xun madaxa ugu garaaco, halkaas ayuuna ku dhimanaya Gerard. Intaas kadibna labadii tuuga ee soo hartay waxay arkayaan in saaxiibkooda uu dhintay. Ugu dambeyntiina waxay ogaanayaan in Diin uu soo laabtay. Labadanna ayaga oo Diin raadinaya, Diin wuxuu gadaal uga imaanaya ninkii butaca ahaa. Ugu dambeyntiina badiil uu watay ayuu lugaha uga garaacayaa, halkaas ayuuna ku dilayaa ilaa uu ninkan ka dhintay. Ugu dambeyntiina Diin waxaa usoo haraya hogaamiyaha tuugada. Labadoodana markay is arkeen waxaa dhexmaraya dagaal aad u xoogan. Ugu horeyntiina hogaamiyaha tuuga ayaa u suurgalayso inuu Diin xoogaa fursad ku helo, balse ugu dambeyntiina Diin mindida ayuu gacanta ku dhigayaa, halkaas ayuuna ku tooriyeynayaa. Intaas kadibna Diin wuxuu bilaabaya.
In hogaamiyahan uu lugaha ka xiro isagoo dhaawac ahaa. Dhammaadka filimkana Diin wuxuu ku sameynaya sidii lagu sameeyey, isagoona soo laadlaadinaya. Halkaas ayuuna ku dhimanaya hogaamiyaha kooxda. Filimkan argagaxa lena wuxuu ku dhammaanayaa iyadoo Diin uu kasoo baxaya dhismihii ay tuugada joogeen. Halkaas ayuuna ku dhammaanaya filimka. Haddaba si uu kusoo gaaro muuqaalada noocan oo kale, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.